Dadka bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war noloshii tiihaad ku jirtaan 40kii sane reer Banu Israa'iil oo kale aynu gallay ee dib un loo sii guurayey. Cabdi Iley baynu ka cabaadaynay. Maxaa isbedelay? Maxaa horta isbedelay? Wejiye unbaa isbedelay, halkiin baynu taagannahay. Marka innagu miyaynaan waxbaba qaadanayn marnaba? Dad hadlana miyayna ahayn? Maxaa qowmiyadaha Itoobiya inaga bixiyey? I think xukuumaddu hadalkayga si xun bay u arki doontaa, laakiin waa hadal biyo kama dhibcaan oo waa xaqiiqa. Itoobiyaanku way hadlaan, Oromo way hadlataa, Tigreena wuu hadladaa, Axmaarana way hadladaan. War Itoobiya oo dhani way hadlataa. Innagu inaynu hadalle maxaa inoo diiday? Haddaynu xaqa sheegna, ma nin baynu ku xadgudubnay? Dowladda maynaa ku xadgudbin haddaan xaqa ka hadalno. Qabiilla maynaa ku xadgudbin. Dowladdana male qabiil, ummaddan 9-ka malyan ee ka dhaxaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa mawlaana Maxamed. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Waxaan maanta u soo fadhiistay waxoogaa barnaamij yar inaan halkan aan ka gudbiyo, barnaamijkaasoo ku saabsan xaaladda hadda degaan ku sugan yahay. Waana mid aan xaq u leeyahay in aan ka hadlo degaankayga, wixii toosina iyo wixii dhaliila iyo wixii sixida iyo wixii horumar ah ee ka jira intaba inaan ka hadlo. Mana suuroobayso dad 9 malyan ama 10 malyan ah in la yidhaah kumaa hadlay ama yaa hadli kara ama yaa hadlay ama ha la soo raadiyo. Taas macquul ma aha, mana aha. Allana nooma abuurin inaan cabsanno oon iska aamusnaano, waayo degaankaanu dhalannay. Xukuumadda hadda xubnaha xukuumadda haya iyo annaga shacabka degaanka waan u simannahay, waan u wada dhalannay. Ninba mar buu mucaarad soo maraa, dadkuse mucaaradnimada kuma kala tago. Mucaarad waanu nahay, laakiin mucaaradka laguma kala tago. Waddankaa naga dhexeeya annagiyo xukuumadda. Waxaanuna xaq u leenahay inaannu xukuumadda toosinno, waxaanu xaq u leenahay inaan dhaliilo, waxaan xaq u leenahay inaan shacabku baahidooda aan ka hadallo, waxaanu xaq u leenahay inaannu midnimada ummadda ka hadallo. Intaa markaan ka gudbaanu, hadda laba qodob oo yaryar baan ka hadlayaa. Labadaa qodob ee yaryarkaana waxaa weeyaan, mid abaar baa ku soo jahaysan degaanka. Dadka degaanka abaar foolxun baa yaa ku soo wajahan. Abaartaana wax ka hortag ah oo loo samaynayo ka hortaga ma arko. Gobolka hadda Afdheer dhibaatada ka jirta oo kale waa lagu dhimanayaa, waana soo faafayaa. Dadki biyola'aan 2 sanana roob lama arag. 11-ka gobolla dhibaatadaasi way saamaynaysaa. Waxaa jira gobollo colaadi ka socoto sida Shiniile, Faafan iyo Daawo iyo Liibaan, iyagana dhibaato colaadeed baa ka socota. Dhibka iyo abaarta iyo musuqa iyo taxadiga iyo xadhiggu waxa uu ku dhacayaana waa shacabka degaanka. Waxaa iyana xaqiiqo ah shacabka degaanku inuuna la qabin shacabka Itoobiya, inuuna qabin waxa anagu aan qabno. Waa biyo kama dhibcaan, taa iyada waa la isla qiray. Waxaa inta badan lagu celceliya isbeddel baa yimid. Dee horta isbeddelka wejiye unbaa isbedelay. Anu fikirkaan aaminsanahay, anu shaksi baan ahay, Ramadaanta kitaab Qur'aan oo la gubay baan ka hadlay. 3 sanana waa laygu xukumay, sanad kaamila oo dhadhowna waan xidhnaa. Waxa weeyaan sanadkaana si aad iyo aad u foolxun oo aad u dhaqan xun oo aad u hanjabaada oo kacanama aanon muwaadin ahayn baa layla dhaqmiyey. Kol haddii ruuxii hadla la xidhayo, hantidii ummadda la boobayo, dad koobani ay nool yihiin, taxaddi iyo magaalada inta shaqaalaha dowladda dadka u shaqeeya oo dhani ool waa maraaja, waa jaajuus, waa dad saa u wareegaya yaa hadlay. Fikir aad loola yaabana ay tahay in markaa wax isbedelay horta ma garanayo. Waxa la leeyahay isbedel, wax isbedelay ma garanayo. Bal waxaa dadka sii helay oo kale oo kaba sii fog, xafiis kasta waxaa jooga dad qurba jooga. Waxaa taa tusaale idinku filan, marka dadku runta la sheego waxbay u dhigaan hebel baa la taageersan yahay ee hebel baa la neceb yahay. Annagu hebel baa la taageersan yahay, hebel baa la neceb yahay midna fikirkanagu ma. Annaga fikirkanagu waddankanagu inuu sida caalamka iyo sida degaanada Itoobiya iyo sida dowlad degaanada kale ee Soomaalida uu dhaqmoon baanu rabnaa. Cagtanada wax aan ku daalayna maa xukunka yaa iyo hebel baa tegay iyo hebel baa joogay, taa annaga nama qusayso. Annaga waxaana quseeya hoggaanka degaanka joogaay ma yahay hoggaan shacabkiisa u adeegaya, ma yahay midna matalaya, ma yahay mid dadka dhibaatadooda daninaya, ma yahay midna difaacaya oo waxa weeye dadkanaga xuduudaha lagu gumaadayo difaacaya, Ma yahay did hantida ummadda shacabka sida ay tahay wax ugu qabanaya ma yahay? Annaga taasaa na khusaysa. Nama khusayso hebel baa tegey iyo hebel baa yimid iyo hebel baa ree hebel aha, nama khusayso. Annagu dad Soomaaliyeed baanu nahay. Dadka Soomaalidiina waa isku wada dan, min Mooyaale ilaa Ma'ayso isku dan baanu nahay. Dantannaduna waa inaanu maslaxadanada ka talino, annagoo baawurlana Etoobiya aanu la noolaano, annagoo baawurlana aanu noloshanada iyo waddankanaga annagu aanu leenahay aan ku noolaano. Horta ujeedadanadu waa noocaas. Intaa marka nina kama baqanayno, ninna kagamana gabanayno. Aniga waad isoo xidheen, haddana isoo xidha hadday dhib intaas idinku hayso. Aan wax wanaajinno. Hadday dhib idinku hayso, waxa weeyaan igu soo xidha, haddana isoo raadiya. Caawana waad wada garanaysaan, isoo raadiya. Anigu waxaan leeyahay waxa la wanaajiyo. Taa markaan intaa kaga gudbo, waqti fiican ma haysto, waan soo yara koobaya. Waxaan ka hadlayaa laba xaalo. Xukuumadda horta waxaan leeyahay ha isku mashquulina, idinku ha mashquulsanaanina. Dad wiil runta ka hadlay oo miskiin ah oo Soomaaliya oo ama Addis Ababa ku shiray ama Nairobi ku shiray ama Jigjiga ku shiray ha ku habsaamina. Xil baa idin saaran, Ilaahayna idinkala xisaabtami, taariikhduna idin qorayso. Xilkaa mas-uuliyaddiisa qaada, ummaddan u gurmada. Haddaad rabtaan inaan nina idin mucaaradin, ummaddan xaqeeda siiya. Hantideedan aad boobaysaan ee afarta waxaa weeye 800 oo nin baa deegaanka ka nool, 800, 800 oo wasiiraa, wasiiro iyo ku-xigeenno iyo golo fulin iyo guddi iyo BB intaasaa ka nool. 9-kii malyan ee kale shacabka duruuf bay u dhimanayaan, dhibaatay u dhimanayaan, oon bay u dhimanayaan, gaajay u dhimanayaan, sixir barar bay u dhimanayaan. Hadda waxaan xasuustaa baska xukuumaddan cusub maalintay timid 3 riyaal buu ahaa minaariyaag iyo halkan, maantana wuxuu marayaa 30 riyaal. Waad qiyaasi karaysaan hooyo Soomaaliyeed oo carruur u soo shaqo tagtoo baradho ama tamaandho suuqa ku iibinaysa, saddexda waqti carruurteeda markay u noqonayso 30 riyaal, 30 riyaal, 30 riyaal, 100-kii riyaal ay helaysa waa intaa. 100-kii riyaal ay hooyadaasi helaysay bajaaj bay kusii raacaysaa. Raggii iyada mas-uulka ka ahaana waxaa weeye EC hanjabaad, lacaga laaluusha, Oromiyo laaluush loo geeyo, Axmaare laaluush loo geeyo, taxaddi caryaa hadli kara, sheekadoodii halkaasay ku mashquulsantah. Marka xukuumadda waxaan leeyahay, niyow, haddaad doonaysaan inaan laydin mucaaradin, xaqa ummadda iska guda. Ummaddan aad mas-uulka ka tihiin hantida laydinku dhiibayna siiya oo hantidooda cadaalad u sameeya. Idinkuna difaacna u noqdo, dad matalayaa tihiina difaac u noqdo, shacabkiina xuduud walba laga garaacaya ka difaacda. Taas waa intaa. Arrinta labaad een ka hadlayaa waxay tahay musuq maasuq baa laga daba tegi. Musuq maasuq waan maqlay. Waxa nasiib darra ah horta xukuumadda degaanku intay hadasho hadalkeedu in uuna halkii dhaafin, waayo nina isma qaban karo. Waa sheekada annagu sidaan u fahansannahay ama shacabku u fahansan yahay waxay tahay nina isma qaban karayo, waayo ninka wala waxbaan qaban isagaa tuuga, tuug weeye. Dadkii dhannaa mar hadday tuug wada yihiin, dee tuug tuug ma qabanaya ka dhigan tahay. Taa waxaa tusaale waa oo caddaynahoo cad oonu haynaa. Waxaan idiin soo qabanayaa hadda dowladda 5 sana ku dhadhow, intii wasiiradii timid intii unbaa joogta, intii unbaa timid, intii u horreysay maalintii u horreysay timid intii unbaa joogta. Horta musuqa lacagteenna ma dhulkaa cunay? Xaggee u kacday? Dadka cunay waa dadkan jooga. Mana annaan maqal, mana maqlayna hal qof oo laleeyahay qofkaa musuq baa loo qabtay. Waxaan tusaale idiin soo qaban karaa nin waliba meelo xogaal ka yahay. Anu degmadaan ka soo jeeda ee Garbo, musuqii intuu dhaafay guddoomiyaha Garbo, intuu musuq dhaafay buu wuxuu cunay masaajid. Lacagtii masaajidada ayaa la cunay, masaajid baa lagu dhisay. Meel walba intii laga sheegay unbaa halkaa horta lagaga hadhayaa. Wax qabsanaya iyo wax dadoo bini aadam oo dabageli iyo xukuumad le hebel baanu maanta musuq u soo xidhnay ma aanu aragno. Taasi waxay caddayn u tahay meesha dadka haystaa inay China group yihiin, waayo tuugtuug ma qabto, tuugtuug ma xadana. Soomaalidu way taa, tuugtuug ma qabtana way taa. Dadkii dhannaa markay tuuge isla yihiin, dee idinkuba caqligiina waad qiyaasi kartaan. Qof la soo qaban hayaa oo la odhanaya qofkaa hebelaa waxaa xaday ma jiro, waayo tuuggan haddii la qabto tuuggan ka korreeyuu sheegi. Tuugga qabaleega marka la soo qabto, tuugga guddoomiyaha degmadu sheegi. Tuugga guddoomiyaha degmaduna tuugga guddoomiyaha gobolkaabuu sheegi. Guddoomiyaha gobolkuna wasiirka madaxtooyadu sheegi. Ka madaxtooyaduna madaxweynuhu sheegi. Wasiirka markaa always nimankii waxay isla qaateen aynaan waxbaba sheegin, afka unaynu idaacadda ka ninaah tuug. Mana dhici karto 27 bilyan ama 24 bilyan, I think, oo miisaaniyad sanad kasta inta la cuno uun dadkii cunay inaan la sheegin, haddaan dadku isla tuugahayn, tuug haddayna wada ahayn. Waxaan filayaa mahmaadii Soomaalida ee tuug tuug ma qabto in ay tahay horta meeshu.
Xukuumadda marka waxaan ka rabnaa, waa lana mucaaraday, waa la necab yahay, kursi baa lagu socdaa. Horta kursiga maydaan u dhalanin, idinku maydaan u dhalanin. Afar ruuxoo Ilaahay nagu ballamiyey oo yidhi afartaa ruux kursiga idiin hayaana ma jiraan. Waxaad ogtihiin intiinan hadda jooga waddanka inaad ka wada maqnaydeen oo cararka aad kaga maqnaydeen, weliba aad wada cararteen waqtiga Cabdi, carar baad ku wada maqnaydeen. Mar haddaad hadda timideen, inaad taariikhda wax ku qaadataan bay ahayd oo Ilaahay inaad ka baqataan. Hantidan ummaddan aad shalay u doodayseen ee Facebookyada aad ka qorayseen eed lahaydeen Cabdi Iley baa saa u galana, waddadii oo kale inaanan yeelin. Waxaan leeyahay xukuumadda, haddaad rabtaan inaan laydin mucaaradin, horta kursiga waa la isku qabsanoo keliyiin ma lihidin, 9-ka malyan ama 10-ka malyan ee deegaanku ka dhexeeya. Laakiin intaad xukunka haysaan, haddaad rabtaan inaan laydin mucaaradin, dee adeer maamul wanaagsan la imaada, wax dadku qaadan kara la imaada. Ma waxaan hadda qaataa ma hadli kartid? Intaad xidheen oo 9 bilood xidhnaabaad haddana odhanaysaan ma hadli kartid. Waxaa kaloo jirta, ani hantidaydiiba hadda kolkii la xidhay telefoonadaydii sidii bay u maqan yihiin, laabtoobkaygii baa sidii u maqan, lacagihii caddaankaa laga qaaday baa sidii u maqan, aqalkayga burburkii lagu sameeyey baa sidii u maqan. Idan ma waxaasaan yeelaa nin qayrkay oo deegaanka aan u wada dhalanay oo waxa weeyaan deegaanka aan wada joogno wada leenahay, miyaan waxaa hadda ka dhegaystaa? Haddana inuu isii daba dhiga ma hadli kartid. Horta dee rag saa lagama helo. Qofka aniga ma hadli kartid yidhaaho, maantana waan hadli, eegana waan hadlayaa, waan ka hor fadhiyaa, berrina waan hadli. Haddaad xidhana dhibiguma hayso. Xadhigga rag baa loo sameeyey. Qof dulmi lagu xidho ugumana horreynin oo ugumana dambaynin. Kuwa la dilay baaba jiro, siligya lagu dabi jiray. Kuwa hadda la dilo mushina lagu dilona way jiraan. Kuwa aan waxba ogeyn oo Axmaara eeriboodada ku garaacday oo xabad la dhacdo oo baarlamaan oo gabdho oo dumar oo iyagoo gurguuran la dhaawac tirayna way jiraan. Dadkaan baan horta anigu yaan la mid ahay, dadkaasaana u dhashay. Kuwa la soo gumaadi jiray oo intaasoo sana ONLF baa tihiin loo soo gumaadayey, oo waxa weeyaan iyagoon xitaa qaarkood ONLF ahayn, hebel baad yaad faamil tihiin loo soo gumaadi jirayna way jiraan. Dadkaasaan horta anigu aan ka dhashay, aan ka soo jeedaa. Dad dhimashada diyaar u ahna waan ka soo jeedaa, dad aan cidna ka baqanayna waan ka soo jeedaa. Dad shakhsiyan damiirkayguna ima farayo inaan iska aamusnaado uno waxa weeye indhahaan ka daawado. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo waxyi ku soo degayayo asxaabtiisa la tashan jiray. Dad nin aan nin la tashanina wuxuu xukumi karaa adeer male, wax xoog lagu haysan karaa ma jiro. Qof biniaadama qof xoog ku haysan karaa ma jiro. Ururo mucaaradaa jira, ururo degaanka u soo halgamay baa jira, ururo waxaa jira bulsho, arrimo bulshaa jira, kuwo horumarineed baa jira. Degaanka waa loo siman yahay. Marka tuugga lacagta haysta iyo inta tuugta hadda lacagta haysata ciidanka maqlayaane gacanta wax maaragtay ka adeegsanaysaa iyo intii tuugtii hore Cabdi Iley la shaqaynaysay un hadda unbaa haddana shaqaysa, intanadan tuugta unbaa waddanka sanad walba leh. Nina rumaysan mahayo, taana ma yeelayno. Marka waxaan leeyahay xukuumadda aan u soo gaabinayaa, niyow haddaad rabtaan inaan mucaaradin oo aydan mucaaradin, intaad naqaqabataan ood naxixidhaan ood axmaariya wax noo adeegsataan, kolle ku aamusi mayno. Keliyata waxaanu ku aamusaynaa inaad cadaalad nagu maamushaan. Dadkanagu inuu cadaalad helo un baanu ku aamusaynaa. Waxaanu ku aamusaynaa halgankanaga inaan laga been sheegin. Waxaanu ku aamusaynaa diintanada inaan laga been sheegin. Waxaanu ku aamusaynaa in aan qoomiyad kale ayna degaankanaga nagu dilin. Aniga waxaad igu soo odaysan waxaa ka mid ahaa Itoobiyaanku necab yahay oo reeri haddaaba necbahay. Taa waan idiin sheegay, horena waan u sheegay. Mar walba aan saacad kastoon socdo anu Itoobiyaanka waan necbahay. Sababtu tahay iyagu ima jecla. Qof aan jeclayn inaan jeclaadana dayuusnimay igu tahay. Anigu Soomaali baan ahay, qof Soomaaliyaan jeclahay, qof walaalkay ee Soomaaligaan jeclahay. Itoobiyaanka dan baa naga dhaxaysa. Hadday igu xadgudbaan jeclaan mahayo. Dee kii aan igu xadgudbinaya Itoobiyaanka bannaanka iga jooganayaan aqoonina dee maba aqaano. Benishangul hadda waxba kama aqaan, Gambeella waxba kama aqaan. Anigu kuwa aan necbahay waa taqaanaan, waana ogtiin kuwa waxyeelay. Kuwa waxyeelay Axmaara kowka oo laba oo saddexa oo afara, Tigree baa shana, Canfar baa lixa, Oromaa toddoba, kuwa Soomaalida la shaqeeya ayaa ku jira. Waxaasoo dhan waa isla necbahay run marka la sheego, waayo waa waxa shacabkayga iyo diintayda iyo jiridakayga iyo dhulkayga necab weeye. Saa markay tahay waa laysnecab yahay, laakiin nina ma dilin anigu, laakiin iyagu way dileen. Marka taas waa tii aad igu xidhi jirteen saan filayo. I think hadday idin dhibtay ninkii axmaaradiinnana, dee iyadana waan joogaa, waa la isoo dooni karaa. Qofkii u damqanaya axmaarada isaguna wuu isoo xidhi karaa, cabsan mahayo. Xukuumadda marka waxaan leeyahay, haddaad cadaalad walaalle wax ku maamushaan, ninna idin mucaaradi mahayo. ONLF baan idin mucaaradayn, FEB baan idin mucaaradayn, ururada bulshada ayaan idin mucaaradayn, shacabkaan idin mucaaradayn, odayaashaan idin mucaaradayn. Waxa weeyaan xukuumaddanadii sharafta lahayd baa la odhan. Laakiin sharafta haddaad iska qaadaan oo tuug hanjabaysa oo shisheeye kalkaala oo waxa weeye nagu taxadiyeysa oo hantidanada boobaysa aad noqotaan, dee damiirkanagu nama siinayo inaan aamusno. Waxaan leeyahay isi saxa.
Ballantii aad oofiseen ee waxaanu soo qabanaynaa musuq maasuq aad lahaydeenna ka dhabeeye. Hal nin aad 10 ninna tusa waxaad wax ku cuntaan duuduub 10,000 oo nin, tobankiinaa kun ee dowladda shaqaalaha, bal waxaadna tustaan 1000 ninood soo xidheen ood leedihiin musuq maasuq baanu u soo xidhnay. Waanu iska qaboobi. Aqala xaaja ninba waxba ogol yahay, nin dhacani baryo waxba ogol. Haddaanu maqalla wasiir hebel baa hadda xilkii laga qaado, musuq baa lagu eedeeyey, dadku wuuba idin taageeriba, wuu idiin soo qaboobi. Laakiin haddaad afka uu naga tustaan musuqiina sidii yahay, sixir barar iyo duruufta aan ku jirna iyo colaadda aan ku jirno, xuduudaha anaguna sidan uun tahay, dee adeer dan baa laydin mucaaradi. Waayo dhulkaa inaga dhexeeya, deegaanka inaga dhexeeya, diinta inaga dhexaysa, afka inaga dhexaysa, wax samada ka soo degay ma jiro. Xukuumadda intaasaan kaga baxayaa. Labada hadal ee u dambeeya, salaad baa gaadho aan u kacaynaa. Waxaan odhanayaa dadka deegaanka, culimada deegaanka, Ilaahay uu idinla xisaabtami. Waxaad ku daawanaysaan dulmiga dadka lagu haya aad ku daawanaysaan. Cuqaasha, odayaasha xun ee 10,000 kun, 10 kunna weliba xukuumaddani ma bixisee, 10,000 kun Cabdi Iley soo siin jiray koofiyad baxlayaasha una, Ilaahay uu idinla xisaabtami, taariikhduna waa idin qori. Aqoon-yahanka ka isku sheegayay shacabkiisa dhibaatada iyo dulmigaa ku daawanayona, taariikhduna way ku qori, Ilaahayna waxa weeyaan wuu kula xisaabtami. Dhallinyarada aqoon-yahanka ee kale, dhallinyarada iyo dadka arrimaha bulshada iyaguna ku daawanayo, qof walba Ilaahay waa waxa weeyaan Ilaahay wuu ku weydiin: maxaad ummadaada u qabatay? Dulmiga miyaad ka hadashay? Hantidaada laboob miyaad ka hadashay? Mise waxaad noqotay qof nacamla ah oo jaajuus ah oo dadkiisa hantidiisana booba, xidhxidha oo laayo oo ku taxadiya? Waa lidin weydiin. Dadka bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war noloshii tiihaad ku jirtaan 40kii sane reer Banu Israa'iil oo kale aynu gallay ee dib un loo sii guurayey. Cabdi Iley baynu ka cabaadaynay, maxaa isbedelay? Maxaa horta isbedelay? Wejiye un baa isbedelay, halkiin baynu taagannahay. Marka innagu miyaynaan waxbaba qaadanayn marnaba? Dad hadlada miyayna ahayn? Maxaa qowmiyadaha Itoobiya inaga bixiyey? I think xukuumaddu hadalkayga si xun bay u arki doontaa, laakiin waa hadal biyo kama dhibcaan oo waa xaqiiqa. Itoobiyaanku way hadlaan, Oromo way hadlataa, Tigreena wuu hadladaa, Axmaarana way hadladaan, war Itoobiya oo dhani way hadlataa. Innagu inaynu hadalle maxaa inoo diiday? Haddaynu xaqa sheegna, ma nin baynu ku xadgudubnay? Dowladda maynaa ku xadgudbin haddaan xaqa ka hadalno. Qabiilla maynaa ku xadgudbin, dowladdana male qabiil, ummaddan 9-ka malyan ee ka dhaxaysaa. Waxaan leeyahay dadku niyow ha hadlaan, war cadaaladda dadkan ha la hadlo, xukuumaddan adeer aan iska qabanno, faasidiin weeye adeer, dadkan faasidiinta aan iskala hadalno, aan iska qabanno ilaa iska saxayaan, aan iska qabanno. Hadalkaygu saasaan ku soo koobaya. Wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Intaasaan hadalkayga hadda ku soo koobaya.